Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, haatanna ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qabtay musuq maasuq iyo sidoo kale lunsasho xatooyo xoolo dadweyne, weliba lacago malaayiin dollar ah in uu akoonkiisa dhex marsiistay ayaa la ogaaday. Haddana maxkamad ayaa la horgeenayaa, weliba kiiskiisa waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Saalax Dabaan, oo dhinaca kalena aada ogsoontihiin in waaran soo qabasho maxkamadeed uu u jaray Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa la leeyahay ninkan Robow lagu magacaabo waxaa dacwad ku furaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo dhinaca kalena ka carooday sida loo musuq maasuqayo xajka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xujayda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha kasoo xarooda. Ra-iisul wasaaruhuna baaritaan ayuu xafiiskiisa ku waday muddooyinkii lasoo dhaafay arrintan. Ugu dambeynna xaqiiqada iyo sidoo kale waxaa lasoo ogaaday arrinta jirta. Robowna hadda waxaa la leeyahay waxaaba suurtagala in dib loogu celiyo jeelkii iyo sidoo kale xabsi gurigii ay dhigeen Fahad iyo sidoo kale Farmaajo. Waa raggii dalkan ka talinayay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022-kii. Xogtii ugu weyneed ayaan miiskan soo saari doonaa, islamarkaasina falaqayn ama taxliilin aan ku samayn doonaa. Maantana xujaydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ayaa ka ambabaxday oo laga sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaana garoonka tegey oo xujaydan dabcan ka sagootiyey garoonka, waxayna aadeen wadanka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan acmaasha xajka. Waxaan idinla wadaagayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sanadkan xaajiga Soomaaliga ah lacagta uu ku xajinaya ama khidmadda inta ay la-eg tahay, sidoo kale cidda ay u dhaceyso iyo lacagta hadda lagu ogaaday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu ka dhacay dowladda inta ay la-eg tahay cadad ahaan iyo inta akoonkiisa uu dhex marsiistay ayaan soo qaadan doonaa. Weliba warqado iyo sidoo kale dukumentiyo cadcad ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa dhextaalkiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciidankii ugu horeeyey ee Masar oo si weyn u qalabaysan oo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Waa la lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ka socda Masar ayaa imaanaya dalka, laakiin ugu dambeyn wakhtigoodii ayaa la gaaray oo ay kasoo degi lahaayeen gigida garoonka Aadan Cadde. Waan soo qaadan doonaa Turkiga iyo Israa'iilna loolanka u dhexeeya Soomaaliya ayuu kusii xoogeysanayaa. Haddaba sidee? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ka sogootiyey xujay Soomaaliyeed oo weliba noqonaya kuwii ugu horeeyay ee dalka ka ambabaxa, islamarkaasina aada wadanka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan acmaasha xajka, maadaama loo sii dhowaanayo bishii Carafo, foodana ay inagu soo hayso. Robow waxaa la sheegay sagootintiisan in ay imaanayso iyadoo dhinaca kalena ay ku furan yihiin dacwado iyo sidoo kale xiisado, weliba dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka wajahayo caqabado iyo sidoo kale culaysyo. Waxaana la tilmaamayaa in hadda kiiskiisa uu culus yahay, lana horgeynayo maxkamad, sidoo kalena laga yaabo inuu kasoo hor muuqdo. Waxaana hadda isagana uu qabsanayaa qareen, waxaana dowladda u doodaya dhinaca kale qareenka dowladda. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan in loo haysto tan iyo markii loo magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka lunsasho xatooyo xoolo dadweyne iyo inuu musuq maasuqay dhaqaalihii ugu badnaa. Waxaana la sheegayaa in ay soo ogaadeen rag ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninkan, isaga oo markii horeba ahaa dembiilo qaran, dhinaca kalena gacan ku dhigla ahaa oo argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa oo muddo markaasi ku faanaya dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa laga dhigay wasiir. Weliba inuu u khidmeeyo shacabka Soomaaliyeed ayaa loo ogolaaday, oo iyadoo Fahad iyo Farmaajo ay xabsi guri dhigeen inta kasoo xireen Baydhaba, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu guulaystay waxa uu ka soo saaray xabsigii, kadibna waxa uu ku abaalmariyey darajada wasiir, isaga oo dhinaca kalena u ogolaaday in shacabka Soomaaliyeed adeego uu u ahaado. Ninka noocaasi ah oo ay ahayd in shacabka laga dhex qabto maadaama kansar uu ku yahay, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in lagu helay fadeexado iyo sidoo kale ceebo uu dhex dabaalanayo. Dhiiqo ayuuna lugta la galay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu amray baa la leeyahay inaanan la cafin ninkan, isla markaasina xitaa kiiskiisa live laga dhigo oo telefishinada dalka ay tabiyaan oo shacabka Soomaaliyeed sida ay u dhan yihiinba ay la socdaan meesha kiiskiisa uu marayo.
Maadaama lacagta uu lunsaday ama uu xaday ee uu dhex marsiistay akoonkiisa ay gaarayso malaayiin dollar, taasina ay kaga soo xarootay xajka iyo sidoo kale xujayda Soomaaliyeed, weliba dhaqaalaha ay bixiyaan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur si uu uga kaga dabaasho kiiskan ayuu hadda raadinayaa, laakiin waxaa la leeyahay fursadii ayuu weysan yahay, waxaana suurtagala hadda in si toosa maxkamad loo horgeeyo, maadaama wasiir uu yahay. Haddana waxaa la leeyahay wasiirka ayaa marka hore laga qaadayaa, kadibna waxaa loo dhaadhicinayaa maxkamadda, kadibna waa la xirayaa oo maxkamadda wixii ay kusoo xukunto ayuu dabcan helaya. Haddii ay soo beri yeeshana, wasiirnimadiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, weliba waa la dalacsiinayaa. Haddii maxkamaddu ay ku hesho dembiga culus ee hadda dul hoganayana, waxaa la leeyahay waxa ay maxkamaddu ku xukunto ayuu calfan doonaa ama uu qaadan doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegayaa inuu dhisay dhinaca kale xarunta wasaaradda. Wasaaradda waa uu bilay, waa uu qurxiyey, weliba dhismaheeda waxaa la tilmaamayaa wasaarad la tartami karta inaysan jirin. Dhaqaalaha uu geliyeyna waxaa la sheegayaa in dhaqaalaha uu xaday qayb ka mid a uu markaasi u isticmaalay dhismaha xarunta wasaaradda, iyadoo ama isagoo la kaashanaya dowladda iyo sidoo kale xukuumadda Dan Qaran oo lacago kale markaasi ugu daray si markaasi loo dhiso xarunta wasaaradda awqaafta. Marka waxaa la sheegayaa sababta ugu weyn ee wasaaradda uu qurxiyey ee dhismaheeda uu u bilay ahayd inuu iska leexiyo indhaha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, oo lacagtiisana uu iska dhuuqo, sidoo kalena uu iska sii musuq maasuqo. Sababta ugu weyn ee arrintaa uu sameeyeyna waa inta sida ay kusoo koobeen dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda. Markii aad wax dhaceyso, waa muhiim inaad wax reebto oo aad markaasi isaga leexinayso indhaha dadka markaasi ku eegaya oo berito odhanaya ninkan musuq maasuq baa lagu eedeynaya ama wax buu dhacay ama hantidii ummadda Soomaaliyeed ayuu wax isdabamarin ku sameeyey. Si guud, sidee ayaa u aragtaa maanta xujaydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed waa sagootiyey, dalka Sacuudi Carabiya ayay aadeen si ay usoo gutaan acmaasha xajka, laakiin isagiina waxaa la leeyahay waaba loo ogolaan la'yahay dhinaca kale inuu xajka sanadkan u aado, oo waxaa la tilmaamayaa inayba suurtagal tahay inuu maxkamad ka soo muuqdo kahor inta aanan la gaarin maalinta sagaalaad ee Carafa oo ay xujayda Soomaaliyeed taagan yihiin banka Carafa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Robow ma waxay ahayd dowlad inay la xisaabtanto oo laga jaasiyo dembiyadii cuslaa ee uu qarankan ka galay iyo sidii uu ugu faanay dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, mise waxay ahayd in lagu abaalmariyo darajada markaasi xil wasiir oo hadda ku magacaaban yahay? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno cutubkii ugu horeeyay ee ciidanka Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo si dhow ula socda qorshaha daabulista ciidamadan. Masar ayaa la sheegay inay Soomaaliya usoo diraysa ciidan gaaraya 1410 askari, kuwaasi oo wata gaadiid iyo qalab ka duwan kuwa ay isticmaalaan ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka AUSSOM ee haatan ka socda dalka. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay yihiin kuwa si gaara loo tababaray, islamarkaana leh xirfado sare oo ku aadan howlgallada amni ee ka socda Soomaaliya, iyadoo la filayo in ay door muuqda ka qaataan sugidda amniga. Xukuumadda Qaahira ayaa horey usoo bandhigtay gaadiid gaashaaman iyo ciidamo si heer sare ah u qalabaysan, kuwaasi oo lagu soo bandhigayo gudaha dalka Masar bilooyin ka hor, inkasta oo aan markaasi si rasmi ah loo shaacin ujeeddada loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonta daabulista ciidamada, gaadiidkooda iyo agabkooda ciidan, iyadoo la diyaariyeyba qorshe dhammaystiran oo ku aadan howlgalka ay ka fulinayaan Soomaaliya. Goobaha ay ciidamadan ka howlgelayaan ayaa horey loo qiimeeyey kadib markii khubaro ka socotay Masar ay booqashooyin ku tageen meelo kala duwan oo dalka ka mid ah si loo hubiyo diyaargarowga howlgalkan cusub. Ka qaybgalka Masar waxaa ogolaaday Midowga Africa dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, kadib markii wadahadallo lala yeeshay mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxaana si rasmi ah loogu meelmariyey heshiis amni oo laba geesood ah oo la saxiixay bishii Janaayo ee sanadka. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Masar kula kulmay madaxweyne Cabdilfataax Al Sisi, halkaasi oo Qaahira ay ku ballan qaaday inay kordhinayso tababarka iyo hubeynta ciidamada Soomaaliya, ayna soo saartay digniin ka dhana tallaabooyinka loo arko inay halis gelinayaan amniga Badda Cas. Ka qaybgalka howlgalka xasilinta Soomaaliya waa mid ay Masar ku muujinayso garab istaagga ay la garab taagan tahay Muqdisho, sidoo kalena qaybka istaraatiijiyadeeda ballaaran Ee Badda Cas. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ku laabano murabacii aan ka nimid berigii oo ahaa Musdalifo oo loo degaayo, Mina ahaan loo degaayo. Marka tan aan qaadanay, alxamdulilahi, meel fiican baan degannahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa baskaa wuxuu u baahan yahay nadaamin gooniya buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xujayda teendhooyinkooda inay joogaan ilaa la amro soo dhaqaaqa la dhaho. Bas walba qof murshida ayuu leeyahay. Murshidka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Shirkad walba 100-ka ama labada ama 300 ee xaajiya iyadu ay maamusho, waxaa la rabaa murshidiinteeda inay si fiican u wacyigeliso, oo xaajigaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo: "Waa kaa baskaaga, aminkaasaadna baxaysaa," isaguna uusan yaacin. Xujayda mar kasta waxaan ugu celcelinayaa, mashaakil bas ma jiro. Basaskiini waa lidiin kareeyey, basaad leedihiin, qofna bas la-aan noqon maayo. Waxaad u degdegtaan ma jiro, wax loo carara ma jiro. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Mina, insha Allahu tacala, haddii la nool yahay. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Carafa biidn Illahi tacala haddii la nool yahay. Qofna meesha looga tegi maayo. Anigu badanaa intaan joogay waxaan samayn jiray, xaajiga subaxa xujayda ay guurayaan inaan hubiyo xaaji hare iyo hadduu jiro dadka aan ugu dambeeyo hoteelada aan soo fiiriyo. Marmar qof xanuunsan, qof qandhan, qof marmar dhimirka loogu jiro meesha loogu tagay waan aragnay, waa soo wadnaa un. Hadhowna markii habeenka Carafa laga soo baxayan annagaa ugu dambayno, waa hubinaa, waa hubsanaa xujaydu inay wada baxeen. Marka dhammaantooda way soo wada laaban doonaan, waa tegi doonaan intii Ilaahay u qoray nolol meesha ku tagto. Wax loo cararo ama loo yaacyaaco ma jiraan. Iyadana waxaan rabay tan oo basaska intaa iyadana runtii ka sheego. Caafimaadka, sida wasiirkaba sheegay, dhakhaatiir baa noo joogto, ambalaasyaa joogo. Wixii tabara un waa laga, insha Allahu tacaala, waa laga qaban doonaa oo waa lagu dadaali doonaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa bicthadu in iyaga iyo dhakhaatiirtooda intay iskaashadaan dadka caafimaadkooda in runtii aad looga warhaayo. Waxaan u malaynayaa intaan rabay inaan dhaho intaasay ahayd. Siduu wasiirka hadda sheegay, 432 xaaji oo Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdisho laba duulimaada iyo Hargeyso hal xabaa maanta duulayaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa xujaydeena oo gaaraysaa 1615 xaaji, 11,000 baan rabaa, cafwan, ralli ahaada, 11,600, 11,615 xaaji ah. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku duulaan, si nabad ana insha Allahu tacaala ay ku soo laabtaan. Xujayda waxaan rabaa inaan u sheego, jazaahum Allahu khayr. Bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakaana alinsaanu cajuulan." Bani aadamku waa degdegaaho, kan Soomaaligana haddee waxa weeye dadka ugu degdegta badan uu ka mid yahay. Qof walba waxaad arkaysaa wuxuu rabaa diyaaradda u dambaysa inuu raaco, haddana tan u horeyso uu soo raaco. Dadku kolley nidaam bay taas noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in la isu dulqaato oo dadku, ma og tahay, jadwalkii lagu talagalay ma dhaafayaan, maalmaha lagu talagalay ma dhaafayaan. Marka maalmihii maadaama aan la dhaafi doonin, wax loo degdego badan iyadana ma jirto. Qofkii duruuf mucayana ku timaado wuxuu la hadli doonaa maamulka, iyaguu dhihi doonaa. Waxaan rabaa inaan iyadana hal xaba aan ka iraahdo hoteelada meesha la degan yahay. Meelihii la deganaa aageeda un baa la degan yahay sanadkan. Soo saas maan, Xaaji Cali? Aaggii un soo maha? Ha, meelihii un, ha, sax wey. Mar baan tegey kolley, mar baan soo mamaray aagaga xujayda sanadkan loo qabtay. Akhyaare, horta waxaad ogaataan xajku dadaa waxay leeyihiin intaa in laga dhowaadaan rabnay. Waa runo, annaga nafteena waa rabnay, laakiin duruuftaa marmar diideysa. Meesha hadda aan joogno waa laga dhowaan karaa, saacaddaa la degi karaa, laakiin xajka 10,000 uu dhaafaya mise maaha? Maxaa yeelay sariirta kiradeeda mar kastood dhowaato way sii badanaysaa, qolka kiradiisu way badanaysaa. Marka meelaha aan joogno, aaggii aan joogno inaan weli joogno waxaa keenaya waxaan ka ilaalinaynaa xajka inuu kor u kaco. Haddii la rabo meesha aan joogno inaan aada u dhaafno, aan gudaha sii galno, inta hadda aan bixinayna labalaabkeedaan gaarayna ama ka badan ayaan gaaraynaa. Marka taasna duruuftaas unbaa haysee, wax dhibahoo kaloo jiro insha Allahu tacaala ma jiraan. Waa nuqbaa meelo fiifiican oo xujaydu ay ka lugeyn karaan oo fiican bay xujaydeen insha Allahu tacaala joogaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u soo saaro dad annaga naga naxariis badan runtii.
Xujayda u adeega in insha Allahu tacaala ay soo baxaan. Anagu intaas inaan xajka joogayna xataa wallahi umaanan haysanba. Xaaji Cali iyo rag la shaqaynayay shirkadaha qaar sanadkii koowaad oo buuqbuuqa la samaynayay, qaara waxay ugu dhaheen, xaaji wasiir Soomaaliyeed oo laba xaj maamulay lama arage, sanadkaaga dhamaysatee macsalaama. Laakiin qadar Allaahu, kii afaraad baan hadda joognaa maanta, ku kale inaan joogayna ma ogin, laakiin kaas aan hadda joogno ayaa waxaan rabnaa kuwii hore inaanu ka liidan, inuu ka fiicnaado mooyaane. Waxaan rabnaa meelihii aan joognay hoos inaan uga soo dhicin. Faa'iidaa la rabaa, khasaaro marna ma rajaynayno insha Allahu tacaala. Warka waan badiyey. Waxaan rajaynaynaa in runtii shaqadii sidaan u qaban jirnay si ka fiican loo wada qabto, la isu dulqaato, xaajiga loo dulqaato, la ixtiraamo dalka aan la joognon martida u nahay. Jazaakum Allahu khayr. Waana haddiiba aan nool nahay meeshaa la wada tegi doonaaho waa la iswada arki doonaa. Waxaa mar walba aan u baahan nahay wacyigelinta in si joogta ah runtii loo wado, aan marna laga joogsan wacyigelinta la wado. Waxaan arkaynaa dadkeenna waxyaabaha ay hadlaynayaan waxaa ka mid a markiiba xamaamaadkii baa la jejebinaya. Makasaa loo jebiyey? Ma ka dhabaa? Qofku waa xaaji, ma garanaysid. Markii maalin ama laba la joogo waa la jejebinaya wixiiba, haddana dib u sameey waa shido. Wixii annagaa leh oo isticmaalayna maalmahaase ha loo sheego dadka in runtii la ilaashado. Waxaa ka mid a waxyaabaha la isticmaalo biyaha iyo waxa cabitaanka iyo raashinka haraagiisa iyo haamo loogu talagalaa meesha yaallo. Dadka in loo sheego haamaha lagu rido. Annagaa banaanka ku tuurayna, haddana annagaa soo sawirayna, waxaan leenahay arag, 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 arag. Waxaad ogaataan qashanka meeshaa yaallo shirkadahana shuqul kuma leh, annagana kuma lihin. Shirkad kaleoo dowladda dowlad Sacuudiga ay u dirtayaa shaqadaa iskale. Haddii qashinka uu bato ama foolxuma meesha ku timaado, iyagaa la ganaaxaya, aniga xataana lagu ganaaxi maayo. Laakiin annaga aan u kaalmayno dadkaasoo haanta loogu talagalay qashanka ku rida hala dhaho, hadhow si fudud buu u qaadaya qofkii. Laakiin marka meesha aan ku tukan lahayn aan ku shubno, haddana aan dhahno bal nadaafad daradaan arka, waa dadka waxay u baahan tahay arrinkaas in aada looga wacyigeliyo, la yihahdo waxyaabahaan isticmaalayno aan ku ridno meeshaas aan ku ridno. Sanadkan waxaan umalaynaa teendhada tii oo bahashii ahayd balastigii maahan, soo maahan jibsi waa adag tahay oo marka lagama bixi karo. Hal albaab guri waayo, gurigan qolkan camal waay, waxaa laga galaa meel, hal meelaan laga baxa. Iyada nafteeda inaan iska burburinin oo la ilaaliyo dadka runtii wacyigelin badan ha loo sameeyo. Intaasaan runtii rabay inaan dhaho.